Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay muran ka taagan dekeda Boosaaso iyo askari gabar 16 jir ah tacaddi ugu geystay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay arrimo shaqo ugu maqnaa Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay Garowe. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Tangarowe kusoo dhoweeyey. Isagoo saxaafadda kula hadlayay aqalka madaxtooyada, waxa uu ka warbixiyey madaxweynuhu shirkii madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha maamulada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Gaas shirkaasi waxa uu ku tilmaamay mid dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaasi runtii waad aragteen qodobaa ka soo baxay muhiim ah. Qodobadaasi saad aragteen waa qodobo u hilinayay dowladnimada, waa qodobo u hilinayay dastuurka, waa qodobo u hilinayay federalismka iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay heshiiskaasu keenay isu soo dhawaasho iyo is-afgarad dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, oo runtii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada aan ku aasaasnay Kismaayo uu u ahaa hormuud. In laga shaqeeyo danta qaran, laga shaqeeyo danta guud, loo adeego wixii shidaha oo jira ama isafgaran waayana si dowladnimo iyo soomaalinimo ku jirto loo dhameeyo.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa aan weydiiyey laba su-aalood oo ku aadan tacadi uu askari ka tirsan ciidamada Puntland dhowaan gabar ugu geystay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale muranka ka taagan dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu su-aalahaasi kaga jawaabay.
Su-aal wanaagsan. Horta ninka tacadigaa sameeyey sharciga in la horkeeno weeye. Sharciga wadanka Puntland waa sharci iyo nidaam baa ka jira. Marka cadaaladda iyo nidaamka ayaa la waafajinayaa, dembiga u geystayna waa uu ka jawaabayaa. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye dekedda. Dekeddu waa horumar. Cidda kasoo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jiren inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekedda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shaksiyaad dana gaara leeyahay inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fariisanaya.
Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda qaranka ay sidoo kale ku wareejiyeen lacag nus milyuun ah oo ay soo ururiyeen shacabka reer Puntland, taasoo looga jawaabayo dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Sidoo kale xalay waa la socoteen, waxaan wareejinay deeqdii dowladda Puntland ay ugu deeqday walaalaheeda dadka shacabka reer Puntland, actually ay ugu deeqeen walaalahooda musiibadu ay ku habsatay 14-kii Octoobar. Runtii waxay ahayd guul iyo sharaf bay ahayd Puntland, waana ka mahadnaqayaa dadkii arrintaas sida gaarka isugu taxallujiyey, culummadeenna, ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna iyo dowladda laftigeedu, xubnaha hay-adaha kala duwan ee dowladda runtii oo door weyn ka qaatay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.